Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay step by step, hadda tilaabaan horey usii qaadayaa, waana muhiim jiddan. Taasi waa Somali Star Online Training Professional Tutorials. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirtaa Microsoft Office 2019 ayaa waxaan ku xiri doonaa PDF reader ayaan ku xiri doonaa. Sidee isugu xiriirin doonaa marka Officeka iyo PDF? Waa cashirkeena maanta miiska saaran, wuxuuna la socdaa cashiradii Word 2019 ama Microsoft Office 2019 aan ugu talagalnay ardayda meel walba ay adduunka ka joogaan. Haddii kale waxaa u baahanaysaa inaad kusoo configureyso Word iyo marka PDF rabto inaad isku configureyso, waa inaad online ka isticmaashaa ama waa inaad isticmaashaa softwareka loogu talagalay oo kala bedela Wordka iyo PDF isugu bedela. Laakiin haddii Wordka lagu soo xirto marka horeba PDF ta, intaasaa looga faa'iideysan karaa iyadoo aan loo baahan markaa in la configureeyo ama Word lagu soo shubto programka softwareka isku bedelayo PDF ta iyo Wordka ama PDF ta iyo isku bedelayo pictureska. Marka waxaa la qaadanayaa, marka waxaa la isticmaalayaa, marka hore lagu shubayaa, habka loogu shubayaa loo marayaa in lagu xiriiriyo oo wax walba uu ka dhigo PDF hadhowdi asiga. La soco marka, cashirkan wuxuu la socdaa cashirada Office 2019, waana PDF ta sida loogu xiri karo Microsoft Word ama Microsoft sida lasugu xiri karo Officeka iyo PDF. Okay, yes, waa kan. Word ku xiro, Excel ku xiro, intaa ka fiirinaysaa kulli waxaa ku xirxiraysa PDF ka. Word waan ku xiranay, Microsoft Word waan ku xiranay, Excelna waan ku xiranay. Next saasaan dhahayaa. Okay, next, next, next. Waan ku duubayaa. Markaa Wordkii looma baahna inaan configuration la aado ama aan PDF Convert la raadsado software. Markaan ku install garaynayo ayaan ku xirayaa Wordkii iyo Excelkii inaan PDF ka dhigi karo markiiba. Sidaas ayaa lagu xiraa. Waa cashirkeenii lesson 16 oo aan ugu talagalnay inaan ku barano Microsoft Word 2019, ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Okay, haddaanu arkaynaa marka Wordkii waa kan. Markiiba waxaan rabaa PDF inuu ka dhigi karo qoraaladan aan rabo ama qoraal walba oo aan rabo. Waxaan rabaa Wordkii inuu ka dhigi karo PDF. Kan haddaan idhaahdo Wordkii ha ka dhigo PDF, ha ka dhigo, waa easy, way sahlan tahay. Marka waxaan dooranayaa, uu noogu xiran yahay Focus Readerka, dooranaya creating PDF baan dooranayaa. Isla markii waa uu ka dhigayaa note PDF buu ka dhigayaa. La soco ardayow, waa ka iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo wada faa'iidaysteen. Hadda tilaabaan hore usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Waa kana, PDF buu kasoo dhigay qoraalkii hadda halkaa ku yaalay, PDF buu bedelay. Waan aragnaa. Saa ayaan ugu xiranaynaa. Markaan ku xiranayno, aan ku xirayno PDF ka aan ku talagalno inaan ku xirno iyo aan isku xirno Officeka iyo PDF ka, sababtoo ah waxaan rabnaa mar walba inaan raadsanin softwareka configureeya ama inaan raadsanin PDF Convert online ana ka raadin, halkaan aan ka samaysano. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa casharadii taxanaha oo kaga faa'iidaysanayna Somali Star Online Training, waana latest cashirkeena waa 2019-ka. Waxaanu ku jirnaa sanadka 2019-ka. Casharadaan qaadanaynana waa Office 2019 kii soo baxay 2019-ka. Way iswaafaqsan yihiin, waana ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed. Office 2019 portable soo waa la isticmaalaa, asigoo lagu duubayana waa la isticmaalaa, waana very important taasi. Sidaa darteed fi amaanullah. Cashirkeena cashirka xigo, cashirkeena lesson 16 ayuu ku egyahay oo aan kusoo wadnay Microsoft Word 2019 saan uga faa'iidaysan karno. Ardayda horey usoo dhigatay waxay arkayaan waxa ku cusub, kuwa kalena toos ayuu la qabsanayaa, waana muhiim jiddan taasi. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.